Silsiladii nimankii Kumada Kaba Weyne waxaa ka soo raray bari ee geeyey Jigjiga iyo Jarar, ee geeyey Kenya. Qisadaas oo taxanaa ayaa insha Allah idiin soo dayn doonaa. Waa ninkii labaad oo inoo warramaya. Ninkaa odayga waxaa la yidhahaa Ibraahim Maxamuud oo Maraykan jooga. Kusoo dhawow Ibraahim, adiguna wixii aad hayso. Nin kasta oo reerkaasi sababtay uga guureen bari, ay uga guureen dhulkoodii ay u siiyeen reer Sheekh Isaxaaq iyo reer Harti iyo Soomaalida, ma jacayl Soomaaliyeedba, ma cudur kalaa? Gadaal baan ka ogaan doonaa. Erayaday ka guureen waxaa ka mid ah bow iyo urka malayga ayay nimankaasi xeebta uga guureen. Hadhow baad ka ogaan kartaan inaha kale inoo daar.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamay Khaduunka Nolosha, salaan kal iyo laaba ayaan ku salaamay. Barnaamijyaha aad soo daysana aad iyo aad baan uga helnay. Waa barnaamijyo muhiima, hadday tahay xagga dawada, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga taariikhahaba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa soo jeedintaada iyo baraarujintaada iyo howlaha aad wadaba. Aad iyo aad baan kuu salaamnay oo aanu kaaga helay. Horey u socaanu ku leenahay insha Allahu tacaala, idamka Ilaahay. Taasi waa taas. Ta kale, haddii aan xagga taariikhda ku laabto, meeshan uu garaadku uu ka sheekeeyey taariikhda Absamaha iyo reerka reer Kuumada, sida ay ku yimaadeen waddankan ay maanta degan yihiin, ay ugu badan yihiin. Meelo badan bay degaane, laakiin meeshan hadda gobolkan ay ka kala farcameen siday ku yimaadeen. Haddii aan yartaa taabto aniga, yacni taariikhda aan hayo, taariikhdaas oon kasoo minguuriyey oo aan ka dhagaystay nin odaya oo weliba Jid Waaqa, gaar ahaan weliba Abaskuul ah. Geeridiisa ma maqal, laakiin haddii uu nool yahay waxaan u malaynayaa inaanu hadda wax saasa inuu la noolayn baan u malaynayaa haddii uu nool yahay. Haddii uu nool yahayna Ilaahay caafimaadka ha siiyo, khayr Allaha waafajiyo. Hadduu geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala janatu firdowsa Allaha ka waraabiyo ninka odagaa. Kolley taariikhda Soomaalidu waxa iska tahay shafawi oo waa wax afka la isaga sheeg sheego, wax qoraal ah kolley ma aha. Laakiin qolobaa sibay wax u haysaa sidan, laakiin u hayo iyo sida ninka garaadku uu ka sheekeeyey aad buuna u mahadsan yahay, waana uga mahad celinayaa. Laakiin kolley wax badan bay iska khilaafsan yihiin dhinaca, weliba khaasatan dhinaca laga soo galay ee lagaga yimid waddanka iyo dhinaca uu garaadku ku sheegay, waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Aniga oo weliba ku sababeyn doona daliilo cadcad. Waayahay, waxaa la yidhi dadka reerka Daaroodka la yidhaahdaayey markii ay dee Daaroodnin buu ahaaday ka baxeen, marbuu qabasho lahaadii ay ka tageen, baa waxay noqdeen haddee qaran iyo reero beelo meel degay noqdeen. Dadkuna hadday meel degaan, waxaa la yidhi dee carab iyo ilkaha isugu dhow uwa isqoonmaan, isku dhacdhacyo iyo waxbaa iska imanaya. Sidaa daraaddeed dee qoora qardaba iskama daayaan baa layidhi. Dhibkii howlihii kolkii Daaroodkii waxyaala isku dhacdhaceen baa waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo xeer Daarood. Xeer Daaroodkaas oo ku fadhiyey shareecada Islaamka sal looga dhigay. Qodobadaas ay dhigteen ee shareecada Islaamka ay ku fadhiisiiyeen waxaa ka mid ahaa ruuxii ruux dila in isagana la dilo. Marka hawshu halkaa marayso, yaa nin Majeerteenihii wuxuu dilay nin Absame ah. Ninkii Absame ahaa sharcigii baa laga waraabiyey, waa laga takhalusay. Markay jeer ka soo wareegtay baa nin Absame ihi yaa nin Majeerteenihii yuu dilay nin Absame ah. Waxaana lagu xantaa reerka Harti la yidhaahdo, gaar ahaan reerka Majeerteen, waxaa la yidhahdaa waa niman warwareeg badan oo yar siyaasad badan baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi ninkii isaga ahaa ninku madi buu ahaa ee wax dilay.
Ninkii meel ay geeyeen la garan maayo, way dhuumiyeen baa la yidhaahdaa. Ma hadday rabaan waxay u direen Cumaan, taasay u diraan oo meelahaasay degan yihiin, Cumaan bay u direen, we don't lama garanayo. Waxay ninkii lama hayo, bowe, ninkii lama hayaa.
Bowe.
Nimankii Absame gacmaha loo kala rogay.
Bowe.
Markii hawshu halkaa kasoo wareegtay baa waxaa nin kale oo ilma adeer ahaayeen oo dadkan laga yaraha caqliga badan yahay ee iska bahluulka la yidhaaha Kana haddii u Kan hala dilale.
Bahluul. Bahluul.
Reerkii Kuumada waa shiray. Waxaa la yidhi, war haddee sidani si maaha, keeni waa la dilay.
Eeged sida maaha.
Koodiina Dee meel ay geeyeenba la garan maayo, way dhuumiyeen nimanku, waxba ina lama rabaan, way ina yaraysteen, maxaan samaynaa baa layidhi. Reerkii Kuumada waa tashaday. Kolkay tashadeen baa waxaa la yidhi, ninkan ay inoo soo xidheen ee bahluulka ah, ninkii hebel ahaa u dili mayno. Hawshii kolkay gir iyo gir noqotay bay Daaroodkii kale soo kala dhex galeen oo waxaa la yidhi, maslaxaanu haynaa, diyadii qaata. Reerkii Kuumade wuxuu yidhi, diyadaanu qaadanaynaa. Diyadiibuu sidii ku qaatay, laakiin go'aan bay shir dambe ayay iskula noqdeen. Shirkii dambe ay iskula noqdeen waxaa la go'aamiyey in nimankan Harti iyo reerka Kuumade inaanay waddankan Nugaal una qaadi karayn, haddii lasii wada joogana hawshu ay kasii xumaanayso oo faraha la isla gelayo. Iyaga oo maslaxo walaaladood in ay ka durkaan ugu talagalay oo dhibku halkaa ku joogo ayay go'aankii waxay ku gaadheen in laga guuro oo sahan la dirsado. Sahankaas la dirsaday, reerkan Kuumade waxaa xilliga iyada ah qabqable u ahaa oo hormuud u ahaa reerka la yidhaahdo Jidwaaq. Ogaadeenku waa yaraa, kol boqolo ayaa dee calanka wadda, sida dowladaha adduunkaba ay kolba wadan koru noqonayo. Waaba ka xadiidkuna ahaa, shayna weligii kor ma ahaado. Haddii babkiisa leeyahay, reerkaa Jidwaaq ayaa ahaa madaxa Kuumade iyo hormuudka ahaa, gaar ahaan weliba reerka Bartiraha la yidhaahdo. Curadna iyagaaba ahaa, garaad bayna lahaayeenoo waqtiyada iyada ah garaadkan Faarax Ilay la yidhaahdo yaa garaadnimadii ku fadhiyo, inuu garaadkii u horreeyey ahaa buu ii sheegay ninka odayga. Markay hawluhu halkaa marayaan yaa waxaa la yidhi reerkan Ogaadeenkana oo kolkaa Jidwaaqa ka yar baa waxaa iyagana hormuud u ahaa reerka la yidhaahdo Maqaabulka, gaar ahaan reerka la yidhaahdo reer Sacad ayaa saldanada hoose ee saldanada guud ee Kuumade iyo Absame ka hooseysay bay gaar u lahaayeen. Reerkaa reer Sacad baa waxay soo saareen ninkan la yidhaha ina Cidood. Ma ahayn suldaanka, ma ahayn, wiil la diray buu ahaa oo sahanka hormuud u ahaa oo dhalinyaradii sahamisay baa madaxa looga dhigay. Nin suldaana iyo nin garaadii ma sahamiyeen oo mana soo sahaminin, laakiin ninkaas ina Cidooda oo maanta la yidhaahdo waa Jirib la yidhaahdo lagu abtirsado ayaa ninkaasaa hormuud looga soo dhigay, ina Cidooda ee aynu maqalay, aynu taariikhda iska waafaqsannahay. Mudday soo maqnaayeen, waxay soo mareen dhulkan Haradigeed iyo Hara Doollo oo ay isku fadhiyaan dhulka la yidhaahdo Nugaal, ay saa isugu aaburan yihiin ayay soo mareen. Dhulkaas kolkii uu soo maray ee usoo bogeen bay dib usoo noqdeen baa layidhi. Kolkay dib usoo noqdeen ee hawshii ay dib usoo noqdeen buu odaygu ninkii dhalinyarada ahaa ma una warramin. Bal warran baa layidhi, waan idin warrami doonaa buu. Habeenkii ayuu dhaanto iyo ciyaar yuu qabtay. Ciyaartii buu ku warramay. Ciyaartii kolkii uu ku warramay baa wuxuu yidhi, heestan dadka aan maqlayay waa gabadh fanaanadii waxbaa qaada la yidhi. Heestaasuu qaaday. Waxa weeye heestuna: meel geela saar u leh, lo'dana saaxbiya u leh, riyahana salool u leh, idahana Seel dhanaan u leh, dumarkana salsaar u leh, raggana sabad wanaag u leh, yaan saafiyey walba sidaas soo arkayay buuri. In meesha uu wadaadku yidhi xaggaa iyo Berbera iyo xaggaa iyo Berberiya dhulka waa qari iyo buuro weeyaan. Xaggaa iyo Gadabuursiga iyo dhulkaasina iyo meesha Lughaya la yidhaha waa buuro qariya, xoolahaaba ka dhammaan lahaaba. Haddii wikiisa leeyahay dhulkaa lagama soo gelin dhulkaasina, markii uu xaggaa ka soo degay xaggaasaa uga soo degayna, dhulkaasi dhul xoolo ku dhaqmaan ma aha, ballina ma laha. Haddii wikiisa leeyahay geedo wanaagsan iyo seel dhanaan iyo meel wanaagsan oo xoolo ku dhaqmayaanna maba aha. Juqraafi ahaan iyo qaabka hadda ay yihiin baa daliil idinku ah dhulkan Haradigeed iyo Doollo say kala yihiin. Marka meesha uu leeyahay meel geela saar u leh, waxa weeye waa dhul caleen sare oo geela saarka wuxuu u jecel yahay. Geelu caleenta noocaasa ee geela saar u leh ayuu u jecel yahay, saarkaas u jecel yahay. Waa dhulkaas baa aada looga helaa. Waa dhulkii uu markaa ninku soo helay. Lo'da saaxbiya u leh waa ballida. Meeshaa laga soo degay ee ninkaa garaadka uu sheegay balli ma laha, laakiin halkani Dig, Haradigeed iyo Haradoollo waa balli. Waxaana la yidhaahdaa waxaa qoday dad la odhan jiray Tiiri waa qoday baa la yidhahdaa, oo sida hadda la sheego dadkan hadda aynu deriska nahay baa kasoo jeedaa la yidhahdaa, xagga galbeed deriska nahay. Meel geela saar u leh, lo'dana saaxbiya u leh, idahana seel dhanaan u leh, riyahana salool u leh, dumarkana sabad wanaag u leh. Waxa weeye haweenku markii ay fadhiistaan ay salka dhulka saaraan meel aan dhooba kasoo raacaynin, oo haddii uu roob helo ay iska fadhiisanayaan oo haddana ay iska kacayaan. Dhulkaasi waa ciid weeyaan iyo Doollo iyo eriyadaas weeyaan sida ay sheegaysa heestu. Raggana sabad wanaag u laho, raggu kolkii uu aroortii, ma garanaysaaye, uu roobku intuu doo ama galabtii uu iska yar arrinsanay ee iska doonyeysta oo salka dhulka iska saaro, aan isagana waxba kasoo raacan, saa loo soo golay. Dhulkaas waa dhoobaley. Dhulkan hadda sheekhu uu sheegay, garaadku uu sheegay, waa dhul dhoobaley ah. Taariikhdeedana waaba kusoo socdaa iyo qaabka dambe ee lagu yimid ee iyadana loogu durkay, iyadana xagga dambe ayaan idinka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkaa markii lasoo degay saas heesta u sheegay baa layidhi waa warramay ninku. Shir dambe ayaa dib laisugu noqday. Waxaa la geelasha Majeerteen, geelashoo isku jira iyo Daaroodka oo isku jira, nimankeena Kablalax oo isku jira, dabada aynu marsanno. Wax allaale wixii Majeerteen leeyahay aynu dabada la marno, geelasheena aan raacino, aan ku dhacna le. Saasaa dabada loo soo marsadaa geelasha. Dabadii kol geelasha lasoo marsaday ee xilligii geelasha isku jireen baa cagta lasoo mariyey, reerihiina waa laga soo daba guuray, difaacaa la xidhay. Saasaa marka loo yimid baa layidhi, oo waxaa layidhi dadku iyagoo warma wato oo fardooley unbay qoladii gaalada ahayeen meesha degi jirtay ee degi jirtay, muxuu ahaa, ballida degi jirtayna, fardihii iyo kolkaa carareen unbay way jabeen baa xagga iyaduna waranka unbaa hoosta laga geliyaa. Sidaasaa marka waddanka reerka la yidhaahdo reer Kuumade iyo reer Absame ayay ku yimaadeen dhulka oy kusoo degeen. Markii hawshu halkaa marayso, garaadkii iyo garaadadii kale ee ka dandambeeyey ee xilligii dambe ahaa, kolka qowmiyadii ama urur ama koox ama dowladii ay jabaysana xujadeedaa farabadata, xujadeeda ayaa farabadata. Marka reerkii Jidwaaq, ninkii garaadka ahaa ee reer Kuumade garaadka u ahaa baa xujadii badiyey. Wuxuu xujadii ku badiyey reerka la yidhaahdo Ogaadeen oo kolkaas soo yar kacayay buu ku badiyaa xujada. Markii xujadii ku badiyey baa waxaa la maalin maalmaha ka mida yaa waxa la isku qabtay. Wuxuu yidhi waad xujowdeen reerka la yidhaahdo Ogaadeenow, waa inaad keentaan buu yidhi 70 gabdhood oo ish ila cawaran keena buu yidhi. 70 Faras oo wada qoobka bidixda ah cadna waa inaad keentaan buu yidhi, haddii kale waad xujowdeen. Xujadaasi waxa weeye waa dagaal baa laydinku qaadi weeyaan. Reerkii la odhan jiray Ogaadeen waa isku wareegeystay saldanadii iyo dee meeshii ciidankii cudadu fadhiday baa xujaysay. Marka waa isku wareegeysteen baa la yidhi, waa shireen. Kolkii ay shireen baa afka la isa saarsaaray: war maxaan yeelnaa? War maxaan kanow maxaan yeelnaa? Dee ninka waa ina xujeeye. Waxaa la yidhi marka suldaankii reer Sacad yaa wuxuu yidhi, la yidhi, ileen waa dani ku yeelsiise, waxaan dhahaynaa buu yidhi, waa yahay. Oo maxayna ku dhihi baa la waayahay, minagaa heli karna waxaa? Wuxuu yidhaa la yidhi, war toddoba tala ka dhalatay, waa yahay baan dhahaynaa. Mas hadalka xikmadda ee toddoba tala ka dhalatayna maalinkaas soo baxalay, toddoba tala ka dhalatay, waa yahay baan dhahaynaa, waa yahay baa sidii baa la isku raacay. Waxaa la garaad waa yahay. Okay, toddobadii cisho oo lagu jiro yaa waxaa la yidhi, waxaana ballan iyo cahdi u yaalay isaga hashaa uu amaahday iyo ninkan Abaskuul uu ka amaahday. Yaa waxaa ballankoodu ahaa in uu bixiyo hasha maalinka dhibicda roob, dhibicda u horeysa ee roob inuu siinayo hasha. Ballantii marka roobkii markii uu da'ay, roobkaasi roob guma ahayn, waxaa la yidhahdaa roobka jiilaalka ee weliba kan guga xiga aan ahayn ee toddobka la yidhaha aan ahayn, wuxuu ahaa roobka la yidhaahdo lix kor oo bisha dhexe, saddexda biloodoo jiilaalka bisha dhexe ayuu da'aayay oo marmar buu da'aa, inta badanna ma da'o, laakiin roobkaa lix korka ah baa da'ay. Lix korkana waxaa lagu mahmaahaa lix kor da'ay 60 jir ooyuu leeyahay la yidhahda. Marka guga ayaa xumaada oo dib dhaca oo ay wax ku dhacaan baa la. Marka 60 jir ooyuu leeyahay. Lix korkii markii uu daayay buu ninkii Abaskuul u yimid garaadkii, wuxuu yidhi, garaad, hashayda isii, roobkii wuu da'ay. Garaadkii wuxuu yidhi, roob guma aha roobkani, waa roob iska da'ayo. Waa la is afdhaafay. Kolkii la is afdhaafay buu waxaa la yidhi ninkii Abaskuul wuxuu qaaday faraskii garaadka. Faraskii garaadka kolkii uu qaaday baa dabadeetana iyo Abaskuul isku dhex yaacday oo dee salaadiinteedii iyo cuqaashi isku dhex yaaceen. Ilaan lalama ogeyn hawsha, nin kolkuu nin deyn nin u doonanayo dee isagii unbaa u kaca, haddii ay heshiiyaanna waa ka soo qaataa, haddii ay is afdhaafaanna dee wixii uu samayn kara oo tan uu yeelay abuu ninku yeelay, faraskii buu la tagaalay. Abaskuul kolkii isku dhex yaacday waxaa la yidhi ninka Ogaadeen xujada u dhiibay haddii faraskiisii laynagu taataabtay dee cajab baaba jirtee, niman yahow ninkan xaal na aanu geyna garaadka 100 halaad oo xaal ah iyo faraskii baa ninkii loo keenalay. Wuxuu yidhi Abaskuuley, hali geeliinana haysta, haddii ay bidinkiisa leeyahay faraskaasina wuxuu iga yahay naag xaylihi waxay fuushay buu iga yahay.
Waa boqor eri.
Salaadiintii Abaskuul baa intaa loo dhibay. Salaadiintii Abaskuul madaxa jirta ku dhufteen, waxay kaga dhufteen madaxa oo madax xanuun ku riday ereyga ah waxaa naagta xayl kale fuushay. Abaskuul buu ku tilmaamay naag xayl. Halkiibaa Abaskuul iyo jid iyo nimankii Bartire iyo hilfaha isu qaadeen. Toddobadii cisho oo lagu jiray Ogaadeen toddoba tala ka dhalataydii baa u dhalatay. Dabadeetana dhoosha iyo ilqoorka iyo ciyaarta ka daawaday. Ileen waa xujo baxay, waxa weeye colkaaga col lagu furay weeye. Kolkuu halkaas ay Jidwaaq dhagaha isku dhufteen baa Bartire lala kacay, waxaana deegaanku uu yahay Haradigeed iyo ilaa iyo Haradoollo ayuu yahay. Dabadeetana Bartire lala kacay, dhagaha lagu dhuftay Bartire, waa la jebiyey. Kolkii la jebiyey ee dhagaha lagu dhuftay buu Ogaadeen hoos isula hadlay oo waxaa la yidhi, war jaanis baynu helay iyo xilli inagu habboon oo caalsaaraynu helnay, nimanka israaciya Ereyga ah baa la isticmaalay, war ayga ayga caawiya. Halkaasa iyagana yaa lagu dhuftay.
Dambas.
Jidwaaq iyo Bartirihii iyo Abaskuushii oo Abaskuul ay Bartire jabisay baa Abaskuula laga dabageeyey, oo Bartirihii iyo wixii soo hadhay iyo Abaskuulna dhagahay ku dhufteenoo iyagoo isku jabay bay ka faa'iidaysteenoo lowgay u raaciyeen, lowgaa loo raaciyey. Jidwaaq halkaasay saldanadiisii ayay ku burburtay, iyagaana isjebiyey. Ogaadeenna jaanis buu ka helay, dhaguhu ku dhuftay dabeetana labadoodiiba. Dabadeetana geelii iyo xoolihii laga helay waa ka loogu heeso kolka meelaha ceelka ah, weliba ceelasha dhaadheer aan ahayne meelaha dixoodka ahee cadcadka ah laasaha laga waraabinayo, waa ka la yidhaahdo "Jiroola cabaay ma Jid Waaqo maalin jabaybaa jeer laga helay", waa ka lagu heeso. Halkaa kolkay marayso, weliba waan in yar aan idinku celiye ee reerka Abaskuul la yidhaahdo hal jilib baa ka hadhay oo bari kaga hadhay. Qaab uu hadhay ma garanayno. Jilibkaa waxaa la yidhaahdaa Ciise. Wax yar baa soo raacay kuumadaha, badankiisuse xaggaasuu ku hadhay. Waa reerka la yidhaahdo Ciise. Ciisuhu waktigii dambe uu soo wada guuray ee xaggan iyo Absamaha dhulkiisa uu soo wada guuray, waxaa loo bixiyey Ciise Bari baa loo bixiyey, Ciise Bari baa loo bixiyey.
Ciise ma
Taasna intaa wey. Ilaa hadda waxaa la yidhahdaa Ciise Bari baa la yidhahdaa, waa reerka awowgaya, Ciise Bari baa la yidhahdaa. Marka kolka hawshu halkaa ay marayso baa reerkii Bartire, reerkii Abaskuul badankiisu wuxuu raacay xaggaa. Bartire waa jabay ilaa iyo wuxuu galay Jigjiga, yuu farxadkii ku galay. Ceelka Jigjig baa la dhihi jiraa la
Jigjig.
Ceelka Jigjig. Dabeetana nimankii halkaa degi jiray yay magan galeen. Nimankii waxaa la xoolihiina waa idiin waraabinaynaa, laakiin xoolaha noo waraabiyaa lagu yidhi. Noo waraabiya xoolaha. Xoolaha markii aad noo waraabisaan baad xoolihiinana waraabsanaysaan. Ceelkaa Jigjigana wuu dundumi jiraa la yidhi. Jigjig waxaa la waa dumdum, sidaa odayga igu sheegay, anuma garanayo, laakiin wuu dundumi jiraa la yidhi. Intaasoo ruux baa ku duntay oo odayaal dad fara badan oo Bartira ah ku nafwaayay oo adoo nimanku waa ku rafaadeen. Waagii dambe oo jeer laga soo wareegay baa waxaa la war inagoo niman Daarooda oo Absama ah sidan kuma sii jiri karnee, nimayo aan qayla dirsano. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Ina Wanay.
Wanay.
Ina Wanay iyo nin uu ragu wato yaa reerkii Ogaadeen oo dee hadda saldanad noqday oo qani noqday baa ayuu xaggan bari degan oo arladan degan, harada degan, dhulkan harada loo yaqaano degan ayay dabadeetana iyaga soo qaylo dirseen. Ninku waxaa wuxuu soo xidhaa la mara haween buu soo xidhay, soo hagoogtay. Meeshii saldanada iyo odayaashu joogeen buu reerihii kusoo hagaagay. Goor casara iyo caruuri aragtaa la ari soo xaraynaysa. Waxaa laga yidhi, "Aabayaal, waxaanu aragnay," gabadh baa ku tiri, "Aaba, waxaana wax nina u eg dhar haweenna xidhan baa halkaa rag halkaas oo noocaasa meesha fadhiya baa haddee gaadha tiri baa. Warbalna keenu kacno, haddii dadku waa dad is yaqaano wada dhasha bay ahaane, qoriya xarar waaba Ina Wanay. War maxaa sheegtay? Waxba maanaan sheegin baa layidhi, annaga oo rag Daarooda oo weliba Absama ah oo reer Kuumada ah oo Absama ah iyo nimankaa gaala ka hadheenkii iyo saa noo galaan, saa noo galaan baa layidhi. Waayahay, ciidan bay nimanku dalbadeen iyo in nimanka looga heliyo. Waxaa la yidhi, waayahay, waa idinka helinaynaa, wada dhalashadu dee ma guurte ee wixii hore dhacayna waa dhacaye, waa ciidan baa laydin siinaya baa layidhi. Waxaad se yeeshaan, waqtigani waa guub, xilligaasi gub uu ahaa baa layidhi. Xilliga xagaaga marka a waxaa la yidhi xilli xagaa bay la ballameen, bal meesha cilmiga ku jira yaad garan doontaan. Waxaa la yidhi cilmigaasi wuxuu ahaa, waxaa la yidhi waxay ku yidhahdeen nimankii Ogaadeen, waxay ku yidhaahdeen nimankii Bartire, usha warankiina aroor walba subka, aroorta aad ku aragtaan siiso ama boodh waranka aad ku aragtaan aroortaa ciidankiina diyaarsada le, wixii ciidana diyaarsada le. Marka la subko waranka Dabayshu xilliga xagaaga waxay ka timaadaa koonfur bay kaga timaadaa dhulkan aan deganahay iyo Jigjiga iyo dhulkaa iyo Jarar iyo waxay kaga timaadaa koonfur bay xagaaga ka timaadaa. Xilliga guga iyo xilliga jiilaalkana waxay ka timaadaa xaggaa iyo waqooyi bay dabayshu ka timaadaa. Marka xagaaga koonfur bay ka timaadaa, koonfur hadday ka timaadana dabayshu waxay u socotaa sidaa iyo waqooyi bay u socotaa. Marka aroortii waxaa wuxuu aroortii garaadku subko, garaadkii ilaygiina ma ahe, waa garaadadii kale ka dambeeyey.
Waa Wiilwaal.
Waxay subkaan oo aroortii uu subko oo xerada looda nimanku looleyna way ahaayeen, xerada saa u suraba diisha, wadada diisha togan Jarareed dhinaca Dhagax Buur xaggiisa ee Jarar ah, laba wado ayaa kala ka mara oo toga labadiis dhinac kala qaada. Labadaa wado waxaa la diisha la yidhahdaa. Waxay jabeen waagaas bay farduhu jabiyeen baa fardihii foorkii ay burdkii iyo boorkii ay kicinayeen baa dabeetana siisada waxay ka horeynaysaa fardaha. Dee waxay ka horeysaa muddo, waa telefoon casri ah xilliga, qaab telefoon oo casri ahayd. Halkaasuu dabeetana ayay siisadii ka gaadhay. Odaygii garaadkii wuxuu ku arkay dee siisadii buu ku arkay aroor. Wallahi waa le raggii waydin hayaan buu. Sidii baa dabeetana Jijigana halkaasaa yaa lagu qabtay. Taariikhdeedu waa sidaa, anigu sideeda ogaankayga aan hayaay sidaa weeyaan. Ma ahayn lianna tixda iyo heesta iyo dhulkaa buuraleyda laga yimid isma waafaqsanaa. Dhulkan ballida ah iyo dhulkana saas loogu waxaystay, xaggaasaa hoos loogu kacay, hoostaan baa loo socday ilaa waa dhawey. Intaasaan anigu kusoo koobayaa taariikhda wixii aan ka hayay iyo wixii kalaba sidaa weeye. Aad baan idin salaamay, salaan kaliya laaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abti Ibraahim Maxamuud, waad mahadsan tahay. Qodobka Jaamacadda Cagaaran ee bii'ada, Health Environmental Education, wuxuu ka jeclaa in warkaas iminka maxaan ku qaybaynaa garaadkii warkiisii waxaynu dayaynaa Jidwaaq. Waxaynu u baahannahay afarta Absame inaynu ka qorro, afar Absame iyo adeerkood inaan ka qorro. Markaan dhammayno inaan Hartina iyaguna odayaasha Harti sababtaan looga guuray ee dhulkaa loo siiyey ee haddana aynu u faraxsanayn ee ra-iisul wasaare u gaxsay iyo dhulkii looga tegey oo walaalnimadii loo qiimeeyey ilaa hadda ayna Harti ku faraxsanayn, gadaal baynu ka xisaabtami doonaa. Ra-iisul wasaarahan ay ka dirsan yihiin fare kama qodno madaxweynaha ku xiga degaankii xaqa loo lahaa ee reer Kumada lahaayeen ayaan dhammaadka sheekada ayaan Idoor, reer Sheekh Isaxaaq iyo Harti aan weydiinaynaa soo celiya. Haddaba ragga ra-iisul wasaaraha diidanow, haddii dhulkii reer Kumade aan u soo wareegno oon u soo guuro, maxaad ku leedahay meesha? Boosaasaad iskugu iman Dhabayacoy. Booskii Boosaaso ayaa taariikhda aa dhammaadka aad ogaan doontaa. Majeertay waxay deganaayeen Boosaaso area, kuleelkaasa ku noqonaysaan. Idoorre wuxuu deganaa Berbera, halkaasuu ku noqonayaa. Marka arliga yaa iskale? Horey baa loo qaaday arliga Absamaa iskale, arliga Kumadaa iskale. Markii saa la qaadayey ma ahayn Soomaali Galbeed, waxay ahayd halkan. Waxaan la xisaabtami doonaa si dhab ah, aan kula xisaabtami doonaa Majeerteen, gaar ahaan Majeerteen, Harti iyo reer Sheekh Isaxaaq oo Soomaali diida. Adeer, dhulka waxaan idiin siinay Soomaali jacayl. Idorow, dhulkii aad lahayd anaalo waan go'ayo Somaliland, dhul reer Kumaduu noqday. Muuse Biixi, maxaa ku yaalla meesha? Xageed ma Berberaad goosan? Intaasaa yaa lagu ogol yahay, inta kale reserve area iska daa. War maxaa haysta nimankii Idoor iyo Dhabayaco? Xisaabtanka dhammaadka ayaan ogaan doonaa. Waxaa kaloo idinka rabaa odayaasha reer Sheekh Isxaaq, inta gobta ah, inta gunta ma aha way qaranayaan, inta gobta ah, war idinkuna reerkan Kumade ma malay urkii buu ka guuray, ma cadownimo iyo doqonnimo Majeertay buu ka guuray? Bal Idoorow, idinkuna warrama, maxaan uga guuray meeshan? Noo warrama idinkii. Runta waad fiicantii, waad sheegaysaan kolleye kuwa idinka mid aheed. Dhabayacana waxaan leeyahay tolkayow, aakhirka waxay noqonaynaa walaalo markaynu xisaabtanno xisaab dhab ah. Adeer, labadaa qoys markaan kula xisaabtamo dhab ayay Soomaaliya xalaal noqonaysaa. Maxaa ka horreeya laakiin Jidwaaq iyo Ogaadeen ama Absame ama Kuumade inuu xisaabtamo xisaab dhab ah. Ilaahow nafta igu daa intaan arkaya Ogaadeen anoo xisaabinaya, anoo Ogaadeen meel cad oo duhur ah oo geel ay ku dhashay ay ku qasheen, anoo ku xisaabin Ogaadeen gardarrada iyo dulmiga ay ku hayaan bii'ada. Raganimadu waa halkeeda. Haddaba Ogaadeenow, ma rabtaan inaan dhabeeco iska celinno iyo idoor? Waa inaan inagu xisaabtanaa. Inagu Absame, cadkii Absame iyo raganimadii Absame. Waxaan kaloon ogahay aniga ninka reer Jidwaaq wuu ka naxaa ninka Ogaadeen, laakiin ninka Ogaadeen in yar buu ka naxaa ninka Jidwaaq. Maxaa sabab u ah? Ogaadeenkan noolba waa carruurta Jirool Cabaay. War Ogaadeen, Ibraahimow, Ibraahim Maxamuudow, uma dhaaran kartid inaad Ogaadeen tahay iyo Jidwaaq tahay. Ninka Jidwaaq waa Jidwaaq, laakiin ninka Ogaadeen lama kala garanayo inuu Jidwaaq yahay iyo Ogaadeen yahay. Waa carruurtii Jirool Cabaay, waa carruurtii Birilqada. Abti, taa ma ka warhaysaa? Waxaan rajaynayaa in ay ta ku xigta ay ahaato reer Jarar iyo reer Jiji wax ka baxsan. Walow ninkani abtigay uu yiri waxaa ii warramay nin Jidwaaq oo ree Aw Nuuxa, waxaan ka jeclaa nin Jaahuura ii warramay, nin ree Saaqa ii warramay. Laakiin hadda waxaan tirinaynaa Jigjiga iyo Jarar, gobolladii kalow, weliba Sacad, reerka Sacad la yidhaaho, reer Sacad iyo Cumar Jibraahiil soo raadiya labadaas quwadda. Wiilwaal waan haynaa, Jidwaaqi kalena waan haynaa, laakiin reerkii ugu tuntuweynaa ee Cumar Jibraahiil ha la raadiyo, reer Sacadna ha la raadiyo. Khadka soo gala, waxaad haysaan noo sheega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.